Waa la ogyahay in ay harayaan dad badan oo aysan codkuna deeqayn, calaf iyo nasiib baana wax walba ay yihiin. Horta aad baa ugu faraxsanahay laamiyaasha Garowe ay leedahay oo maxay ahaday, magaalo madaxdayadii weeye. Mucaarad kuma nihin inaan ku dayanno oo iyada lagu daydo.
Maxaa loogu dayan waayey? Su-aashaan saan u dhiga waay, maxaa loogu dayan waayey?
Waxaa loogu Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waa shaksiga aan ku daydo oo hormoodka ii ah.
In gabadhu ay raadsato codkii, guryihii la qaraaco, bulshadii lala hadlo, bal perceptionka ama aragtida dadku ka qabaan in ay arkaan gabar ayaga cod ka raadinaysa meesha awal ka raadin jirta oo dad dhaqmeed, caqabad ma kala kulantay? Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada xalqo ka mid ah xalqooyinka barnaamijkeena Caddee Hadafkaaga, oo ah barnaamij taxana aan ugu talagalnay inaanu ku wareysano murashaxiinta u tartamaya ama doonaya inay ku biiraan golayaasha deegaanka degmada Boosaaso iyo weliba magaalooyinka Puntland qaybtood, oo loo ballansan yahay in 25-ka bishan May ee aynu ku guda jirno ay doorashadeedu bilaabato. Barnaamijka ujeedka aan u bilowna ama aan u sameyno waxa weeye in la isbaro murashaxiinta iyo weliba dadka codadka bixinaya ama codayaasha, murashaxuna uu ku cadeeyo hadafkiisa iyo waxyaabaha uu doonayo inuu qabto. Barnaamijka maanta waxaa marti igu ah gabadhii ugu horeysa ee barnaamijkan ka qayb gasho, nasiib u yeelatay, Muna Cabdulaahi Xaaji Mohamed, oo ka mid ah murashaxiinta u tartamaya golayaasha deegaanka ama golaha deegaanka degmada Boosaaso. Muna waxay ka sharaxan tahay urur siyaasadeedka ka ama xukuumadda. Muna, soo dhawow, waan kaaga mahad celinayaa ka qaybgalka barnaamijkaaga. Bal ugu horeyn, Muna waa qofma? U sharax dadka aada codadka ka raadinaysa.
Bismillaah, awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan. Bacdal salaan, waxaa magacaygu waa Muna Cabdulaahi Xaaji Maxamuud oo ka sharaxan urur siyaasadeedka ka una tartameysa golayaasha deegaanka degmada Boosaaso inaan kusoo biiro. Seejada aan ka sharaxanahay waxa weeyaan seejada Xaaji Mire iyo seejada la dayaxa maxkamadda. Labadaas seejo ayaan ka sharaxanahay. Runtii aad baan ugu faraxsanahay galabta TV-ga Sahan Cable TV inaan joogo oo aan maxay ahayday marti ugu ahay Shucayb iyo bahda warbaahinta oo dhan. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa dhammaan ummadda Soomaalida meel kasta joogtona daawanaysa.
Aad baa mahadsan tahay, Muna. Waxaad ka sharaxan tahay, saa ay sheegtay, urur siyaasadeedka xukuumadda ka sagaalka urur siyaasadeed Puntland ka jira, toddobada urur siyaasadeed ee ka qeyb galaya doorashada. Ma jiraa ururkan ka hor ururo kale aad ku biidhay?
Runtii ururo kale aan ku biiray ma jirto, laakiin ururka markaan kusoo biirayay waxaan soo alalisgareeyey yani ururada kale siyaasadooda iyo ahdaafta u yaala iyo mabaadi'dooda iyo habraacyadooda, kulli waan soo wada akhriyey, waa soo maxayday soo raadiyey. Sababtuna waxay ahayd qofka bini aadanka waxa uu dooranayo, siyaasaddu sadaqad ma aha, ma garanaysaa, wax cibaado ana ma aha. Siyaasaddu waxa weeye waxa keliyata oo aad mabaadi'daada iyo haddii ay ku qanciyaanin mabaadi'da iyo qorshayaasha ururka u yaala, haddii aad ku qanacdo aad ku raaci kartid. Ma aha qaraabo, ma aha ehel. Sidaa darteed waxaan soo alalasgariyay ururo badan. Ururka Kaah baana wuxuu noqday ururkii aan ku qancay mabaadi'diisa iyo habraacyadiisa iyo nidaamka u shaqaynayo siyaasad ahaan.
Urur walba mabaadi buu leeyahay. Sagaalka urur siyaasadeed intooda badanna mabaadidooda waa wax isku soo dhudhow. Waxaad is dhihi karta urur siyaasadeedka Kaah gaar buu iga yahay ururada kale oo qodobkaas iyo qodobkaas ayaa ururka ku doortay, waa bulshada la wadaagaysa, ma jira?
Wuu jiraa. Ururka Kaah horta sida aan ognahay marka koowaadba wuxuu ahaa ururkii ugu horeeyey oo suurtogeliyey waxa la dhaho dimuquraadiyadda. Waxaanu oran karnaa waa aabbaha ururada Puntland ka jira oo doorashada gelaya, urur siyaasadeedyada sagaalka ah. Runtii fikirkan ah qof iyo cod ama dimuquraadiyadda baa wuxuu ahaa wax ilaa iyo maalinkan garaadsaday ilaa maalinka abtinow ah aanan farxadeyda soo qiyaasi karin oo aan in badan ku taamaynay inaan helno, inaan helno, inaan helno. Wax badan kadib Ilahay wuxuu noo suurtageliyey ururka Kaah inuu noqdo ururka ugu horeeyey oo suurtageliyey. Marka sidaa darteed mabaadi'da uu kaga duwan yahay ama waxyaalaha ururada kale uu kaga duwan yahay wuxuuba yahayba ururkii xisbulxaakimka ahaa oo ugu horeeyey oo arrintan noo suurtageliyey, annaguna inaan noqono daa maanta dib dimuqraadiyad inaan noqono oo aan noqono goli ugu horeeyo dimuqraadiyadda kusoo baxa.
Si fiican baan u fahmay. 25-ka bishan doorashadii baa dhacaysa. 67,000 iyo dheeraad baa Boosaaso ka codeynaya.
Gobolka Barina ka badan. Golaha deegaanka degmada Boosaaso oo sharaxanta, muxuu yahay hadafkaaga ku aadan horumarinta golaha deegaanka ama magaalada Boosaaso? Bulshada aada codka ka raadinayso, hadafkaaga u cadde, maxaa ku qorshaysa inaa qabatay?
Waxaa ii qorshaysan, haddii Ilaahay igu guuleeyo golaha deegaanka inaan kusoo baxo oo Ilaahay subxaana watacaala ha uu suurtogeliyo, magaalada Boosaaso waa hooyada Puntland, waana magaalada ganacsiga iyo isha ugu weyn oo dhaqaalaha Puntland waa magaalada Boosaaso. Sidaa darteed magaaladu waxay qabtaa baahiyo badan. Tusaale ahaan, baahiyaha ay magaaladu qabto waa baahiyo laisla yaqaano. Waxaa ka mid ah baahiyihii asaasiga ahaa, hadday ahaan lahayd caafimaadkii, hadday ahaan lahayd biyihii, hadday ahaan lahayd korontadii, hadday ahaan lahayd nadaafadii, hadday ahaan lahayd in maxay ahayd magaalada horumar lagu sameeyo. Guud ahaan way ka baahi wada qabtaa, kulli baahi bay ka qabtaa. Intaa kadib focuskaygu wuxuu noqonayaa laba qodob buu noqonayaa. Labada qodob focuskayga noqonaya waxa weeye, magaalada Boosaaso sidaan wada ognahay waa isha dhaqaalaha Puntland, waa meesha keliya oo Puntland ay ka socoto, wax ka kala socdaan. Haddii aysan Puntland jirin, Boosaaso jirin, waxay ahaan lahayd Puntland meel saxaraan waxba lagu falayn. Sidaa darteed magaalada khayraadka iyadoo ah, waxaan ognahay magaalada waxaa dhex marta wado halbowle u ah oo isku xirta ilaa dekeda ilaa kantaroolka magaalada dhexdeeda. Haddaad soo martid xilli habeena, magaalada waxay xirmataa 1 saaco fiidnimo. Sababta u xirmaysana waxaa weeye shirkadihii ayaa waxay degayaan guryihii jidka laamiga saarnaa oo la rabay in ay noqdaaniin goobihii activity-ga ahaa oo ganacsigu ka jiray oo daarnaa oo quruxda badnaa oo bilicda magaalada ka jirtay, oo hadday ahaan lahayd maqaaxiyaha quruxda badan oo standardka, hadday ahaan lahayd carwooyinka, hadday ahaan lahayd waxyaalo badan oo dadka shaqo abuur ay ka heli lahaayeen. Bakhaar walba waxa weye oo laamiga ku yaala wuxuu u xiran yahay shirkad, kayd baa ka buuxa, bariis baa ka buuxa, sonkor baa ka buuxda. Sidaa darteed waxaan focuska saarayaa shirkadaha magaalada Boosaaso, kaydadka ay magaaladu u yahay wadada halbowlaha ahi, in ay kaydadka banaanka loo saaro. Sida saxda ana waxa weeye kaydka in magaalada banaanka looga saaro, sababtoo ah xitaa waxaa ka dhasha waxyaalo caafimaad darro ah. Bilicdii magaalada iyo dhaqaalihii magaalada iyo kobcii magaalada ayaa meesha ka bixinaya markii wadadii halbowlaha ahayd iyo meelihii standardka ahaa oo suuqa ahaa uu kayd yahay.
Qodobka labaad oo hortiminta kule muxuu yahay?
Qodobka labaad waxa weeye caafimaadka. Anu waxaan ahay bahda caafimaadkan ka tirsanahay. Waxa weeye magaaladu waxay qabtaa baahiyo caafimaad, inkastoo qeybtood ay horey u daboolnaayeen, laakiin kuwo kalaa jira oo aan daboolnayn. Fayadhowrkaa ka mida oo magaalada markaad aragtid fayadhowrkeeda iyo quality controlka waxaa imaanaya iyo fayadhowrka gudaha maqaaxiyaha, hoteelada, waxyaalahaas dhan waxay u baahan yihiin in dabagal lagu sameeyo oo lasoo ogaado oo khaladaadka ka jira la saxo, asbuuclo loo saxo, maalilo loo saxo, bilo loo saxo, sanado loo saxo. Intaa kadib waxaa jirta magaalada Boosaaso aad bay u kala fog tahay. Magaalada waxaan jecelnahay oo aan rabna inaan gaarsiino hooyo walba oo meesha ay joogto ama meesha ugu dhow inay ka heli karto caafimaad free ah, iyada iyo ilmaheeda iyo caruurteeda iyo qoyskaas oo dham ay heli karaan.
Sidee umaana sidee yacni caafimaad free ah maxaad ula jeedaa? Bal sii sharax.
Waxaa jirta dadka magaalada Boosaaso dad badan baa waxay sameeyaan aan ku wacyigashanayn caafimaadka. Magaalada waxaa ku arkaysa haddii ay aragtid hooyooyin waqtigaa la joogo guryaha ku umula, waxaa ka dhalata taasna xanuuno ama caafimaad daro. Waxyaala emergency-ga ahaabaa meesha ka baxa. Waxaan rabnaa inaan u qareenno oo u raadino hooyooyinka cisbitaalka ku dhala ama MCH-yada ku dhala in caafimaadkooda la hormariyo oo ay free noqoto, lacag la-aan qofku garanaysaa, hooyadu timaado, ilmaheeda ku dhasho, caafimaadkeeda laga taxadaro. Yacni kharashaadka waxaa jira dad badan oo aan awoodin oo iyagoo awoodin darteed guryaha ku xanuunsan ama ku umula.
Si fiican aan ku fahmay. Dumarka hadaad tihiin, waxyaabaha ka dhacaya xaafadaha waa dadka ugu horeeya saameyn ku yeeshaan. Dowladda hoose canshuur bay qaadaa magaalada, dukaamada, goobaha ganacsiga ilaa guryaha ayaa canshuur laga qaadaa. Tusaale haddaynu guryaha kasoo qaadno, nidaamka u degsan dowladda hoose waa in canshuurta ay qaadaan guriga. Haddii guriga maalintaas laga maqan yahay ama ay caruur xitaa joogto ama laga maqan yahay, canshuurta laga waayo, waa in sidii ay la baxaan albaabada iyo daaqadaha hadba kii ay ka gaari karayaan. Inta ugu badanna guryaha waxaa looga tago waa dumarka oo jooga, saameyn badan ay ku yeeshaan. Mararka qaarna waliba ay jiraan gacan qaad dumarka iyo ciidanka cashuurta urinaya dowladda hoose ka tirsan uu dhex maro.
Maxaa idinkaga qorshay haddaa golihii deegaanka tagtaan? Ma sidii golihii idinka horrey albaabada goranaysaan, mise nidaam ka bedelan nidaamka ay ku shaqeynayeen ee aan ahayn in albaab iyo daaqad lala baxo?
May.
Sida dhaqanka tuugada.
Taas waxaa nooga, maxay ahayd, qorshaysan qofka bini aadanka ah oo muwaadinka ah oo Boosaaso dhex degan ama magaalo kaleba ha dhex deganaado, xaq buu wuxuu u leeyahay nabadgelyo inuu helo, xaq buu wuxuu u leeyahay ixtiraam inuu helo. Sidaa darteed qofka gurigiisii markii loogu yimaado albaabkii lagala baxo, micnaheed waxa weeye waxaa qofkaa lagu sameeyey violence ama dagaal baa lagu soo qaaday, albaabkii difaaca u ahaabaa lagala baxay, soo maaha? Taa waxaa nooga qorshaysan qofka cashuur bixiyaha ah wuu ku khasbaya cashuurta inuu bixiyo, laakiin nidaamka inaan bedelno oo qofka laga qaado marka horetaba ogeysiis lasii siiyo. Tusaalahaan asbuuc ka hor waraaqa ogeysiisa qofka loo keeno, waqtiga noocaas noocaas diyaargarow. Waqtigaas markii qofkaa loo yimaado, haddii uusan diyaargaroobin, la siiyo extension kale ama waqti kaleeto loogu daro oo loo koriyo, la yidhaahdo maalinka noocaas noocaasa waa kama dambaystii. Marka maalinka ka dambaysta ah xitaa haddii ay
Laakiin Muna, kaa dhex gala, waxaa tiri qofka waa in la siiyaa 5 asbuuc ama tusaale maalmo badan ka hor warqad ogeysiisa loo geeya.
Sax.
Maalimaha hadduu kasoo bixi waayo in extension loogu daro, kadib qofkaas lala sii xaalo. Dadkan kama dhaadhacsana muhiimadda canshuurta. Wacyigelin noocee u maraysaan? Ilaa qofkii wuxuu leeyahay canshuuraan bixinaya, wadooyin wanaagsan iyo caafimaad wanaagsan iyo biyo wanaagsanna ma helo. Sidee u maraysaan wacyigelinta?
Qofka bini aadanka ah, horta dadku inta badan cashuurta way yaqaanaan. Cashuurtuna waa inagay, waxa weye dadku inagaa diidna oo aan karne. Caalamka qofka bini aadanka ah salarigiisa ama mushaharkiisa kala barobar ama 50% ayaa wuxuu u godaa cashuur. Sababtuna waxa weeye cashuurtu waa waxa wadankan lagu dhiso, waana waxa wax lagu wada qabsado. Qofka markii la wacyigelinayo, marka horta waxaa la rabaa wacyigelin qofki in loo sheego, la fahansiiyo amni baa lagu sugayaa, laami baa lagugu dhisayaa, caafimaad baad helaysaa, biyo caafimaad qabaad helaysaa. Baahiyaha lagu daboolo cashuurta marka horta qofka waa in loo sheego. Marka labaadna qofku haddii uu fahmo, dabcan qofku wuu fahmayaa. Marka labaadna ogeysiis la siiyo, la yirahdo waqtiga noocaas noocaas waa waqtigii cashuurlaha ama waqtigii doontaba ha ahaato, waqtigaas qofka la gaarsiiyo warqadda. Marka waxaan anigu qabaa qofku waqtigii haddii uu kasoo bixi waayo ama ballantii uu kasoo bixi waayo, dee qofkaa khalad kale.
Waa fahmay. Waxaa jirta Boosaaso wadooyin badan baa mara, waa magaalo kobceyso ganacsi, bulsho badan gobolada dalka kala duwan ee dalka ka timaa joogta. Waxaa lagu eedeeya dowladaha hoose iyo golayaasha deegaanka Boosaaso in marka wadooyinka iyo laamiyada la dhisayo aan loo dhisin sidii la rabin, loo marin hab nidaam daahfurnaan leh. Boosaaso qarniyo badan jirtay, town plankeedii sanadkan ku guda jirnaa la qorsheynaya in la daafuro iyadoo 2023 la marayo. Wadooyinka isbarbardhig aanu ku sameyno Garowe iyo Boosaaso, Garowe caasimadii Puntland, weliba la isdhihi karo Boosaaso baa dekadii ku taallaa iyo goobihii kale ee dakhliga ugu badnaa. Haddana laamiyada Garowe ku yaalla iyo laamiyada Boosaaso ku yaalla marka la arko isku mid maaha. Mashruucay ka faaidaystaana waa JPLG-ga iyo dakhliga dowladda hoose kasoo xiroodo qeyb ka mida lagu maalgeliyo. Maxaa idinkaga qorshaysan idinkoo u jeeda ama arkaya laamiyada quruxda badnaa caasimada Puntland ee Garowe iyo magaalooyin kale ee Soomaaliya, iyo marka Boosaaso laami la dhiso uusan asbuuc sii jirin ee uu dudumayo ama ay godad yeelanayaan?
Shucayb, aada baa umahadsan tahay. Horta aada baa ugu faraxsanahay laamiyaasha Garowe ay leedahay oo madax maxay ahaday magaalo madaxdayadii weeye. Mucaarad kuma nihin inaan ku dayanno oo iyada lagu daydo.
Maxaa loogu dayan waaye? Su-aashaan saan udhiga waxay maxaa loogu dayan waaye?
Waxaa loogu dayan waaye, waxaa laga yaabaa taas anagu goobjoog uma ahayn. Runtii annaga waxaan nahay xildhibaano iminka iyo kow raba inay qorshayaal wixii khaldamayna wax ka bedelaan, wixii dhimanaana ay wax ku daraan. Marka nidaamkaas waxaa laga yaabaa dee si kale u khaldami jiray ama cid waxaa jiri jirtay musuq maasuq ku sameysa. Wadanka waa ogtay, corruption badan baa ka jira. Arrimaha, ma garanaysaa, dadweynaha ama waxyaalaha danta guudana dadkeenu ihtimaam badan ma siiyaan, waana sababta keentay wadanku inuu burburo. Waxyaalaha dhaliyay marka horena waxaa ka mid ah dadka reer Puntland waxay ahaayeen, waxay u badan yihiin ama lafdhabar waxaa u ah dadka xilligii burburka yaraa yaryaraa ama dadkii kadib dhashay. Dadkaasaana wadanka badankooda maamula, waana dad dowladnimada aan arkinba oo baahi u qaba. Waana sababta hadda nagu kaliftay inaan dowladnimada raadino.
Oo dimuqraadiyad raadino oo hab qabiil laga guuro oo qofku naftiisa uu ka hormariyo dowladda arrimaha maxay bulshada. Taa laftirkeeda qorshaa looga digan wuxuu yahay inaan dabagal lagu sameeyo cidda maxay ahaday mashruucaas soo qaadaysa.
Golihii deegaanka ayaa u tartamaysa. Horey waxaa soo xuli jiray odayaal dhaqameed, hab beeleed ay kusoo xuli jireen ciday jeclaadaan. Waxaa laga yaabaa dumarka ama gabdhuhu inaysan ka heli jirin fursado badan oo markay u baahan tahay ay codka ama ay tahay inay ka raadsato oday dhaqameedkeeda. Hadda nidaam ka duwan baa yimaaday in dadkii ay dadku doortaan. Caqabado maxaa adiga maxay kaaga dhigan tahay? Maxaase hadda caqabado, maadaama nidaamka laga soo gudbay nidaamkan, ma jira ka dumar ahaan caqabado idin ku yeeshay?
Aliya Cisag Shucaybow, su-aasha su-aalihii aad maanta dhan weydiinaysay, su-aasha iga farxad gelisay taas bay ahayd, sababtoo ah aniga waxa khuseeyana way tahay, dad badan oo aniga ila midana dhibaato ama nabar ku taagnaabay taas u tahay. Runtii Siciid Cabdulaahi Deni aad baa ugu mahad celinaya, madaxweynaha dowladda Puntland ahna guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, aad baa ugu mahadsan tahay inaad xayndaabkaas naga jebisay oo maanta wadanka aad gaarsiisay qof iyo cod, wuuna gaaray maanta inaan oday dhaqameed ama maxay ahayd qof shaqsi ah aan loo daba fadhiisan, adeerow halkaasaan u baahanahay, igu taqantaqay ama igu riix. Laakiin maanta waxay joogtaa dimuquraadiyad. Qof kale waxaa lagu dooranayaa waxa weeye aragtidiisa iyo dadnimadiisa iyo aqoontiisa iyo waxa qofkaas ka muuqda oo ah activity ha noqoto, aqoontiisa ha noqoto, shaqsiyadiisa ha noqoto. Qofka bulshadaasaa soo dooranaysa, waxayna kusoo dooranayaan waxay iyagu ku doorteen oo ah horumarinta iyo dantooda wax ka dhex arkeen. Taas waxay ka dhigan tahay caqabado badan baa ka jiray horena weliba dumarka uga haystay. Dumarku waxay ka dulmanaayeen dhinaca arrimaha siyaasadda, waxay ka dulmanaayeen odayga haddii aad maanta u timaado dhid, adeer meeshaasaan u socdaa ama xilkaasaan raadinaya ama wuxuu doonaba ha ahaado, heerku doonaba ha joogo, caqabad buu noqon jiray.
Pointiga u socdaan kuu sheegaya, nidaamkan hadda bilowday in gabadhu ay raadsato codkii, guryihii la qaraaco, bulshadii lala hadlo, bal perceptionka ama aragtida dadku ka qabaan in ay arkaan gabar ayaga codka raadinaysa meesha awal ka raadin jirta oday dhaqameed, caqabad ma kala kulanteen? Maxaase caqabadoo nidaamkan?
May, dimuquraadiyadda waa waxa keliya haweenka, dhanka haweenka ama qoondada haweenka marka la fiiriyo, aada iyo aad ay dadku ugu faraxsan yihiin, sababtoo ah anigu maanta waxaanahay hooyo, waxaanahay gabar muwaadinada. Hooyo kasta ama gabar kastoo aniga ila midihi waxay leedahay shakhsiyaddii muwaadinimada iyo kii uu ninku lahaa, dowrkii ninku lahaa waxaaba laga yaaba inay ka fiican tahay, sababtoo hooyo waa barbaariso. Qoysku wuxuu ka bilowdaa hooyo. Hooyadu waxay barbaarisaa ubadka, waxay barbaarisaa amniga, waxay barbaarisaa nolosha oo dhan. Lifeka waxaa barbaariya waa hooyo. Qof walba oo maanta markaa is soo sharaxay waxaa support laygu siinaya, aad baa umahadsan tahay, waa ku raadinaynay. Codka aan maanta ku xisaabtamayo, you can't imagine, ma malayn karaysid. Sababtona waxaa weeye haweenkii waxaa jirtay caqabado haystay oo ay guryaha kula jireen. Hooyadii ma talin karin, dhibaataa haysatay, ilmaheed atuu kasoo dilayay, gurigaa loogu soo dhacayay, albaabkaa lagala cararayay, maxay ahayday, caqabado waxaa jirtay ka haysta dhanka maxay bulshada. Waxaasoo dhan hooyada qof u qareema ah, gabar kasoo gudbisa oo waxyaalahaasoo dhan soo ogaataa ma jiri jirin. Laakiin anigu maanta markaan ahay Muna oo musharaxa, haddii Ilahay xilka igu guuleeyo, waxaan ka warhaynaya gabdhaha magaalada Boosaaso, waa dhiirigelinaya, siyaasaddan kusoo daraya, wixii aan kaga fiicanahay baan maxay ku dhiirigelinaya, iyaga waxay ku fiican yihiinna banaankan keenaya si ay u helaan xaquuqdooda.
Gabdho badan aan aragnay oo isku day inay raadiyaan kuraastan, caqabaday sheegeen la kulmeen, kala kulmeen ururada siyaasadda. Seejooyina dadka la geenayaa, laga sharaxayaa. Seejooyinku waxay leeyihiin nambaro iyo hab kala horeyn, inkastoo guddiga doorashooyin kow iyo laba, qofka saddexaad waa inuu noqdaa layidhi dumar. Haddana ururadu inay gabdhihii ay geynayaan nambaro hoose oo rajada soo bixitaankeeda probability ahaan aada u hooseyso, ma jirtaa? Mase maqasha arrintaas?
Horta Shucaybow, waxaa jirta election walba ama doorasho walba nidaam baa jirta loo qabto ama loo diyaariyo. Nidaamkan horta wuu cusub yahay, waana xaajo inaga ugub inu ku ah. Wax walbana markay cusub yihiin waxay u baahan tahay waqti inay qaadato oo dadku fahmaan oo la barto. Caqabadana way leedahay. Weli waxaa jirta in haweenku qoondadii 30%-ka ahayd Ay ku leeyihiin nidaamkan golaha deegaanka iyo dimuqraadiyadda. Sababtuna waxa weeye nidaamkan wuu cusub yahay. Marka haddii uu cusub yahay, wax badan baa laga sixi doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Laakiin haweenku 30% bay ku leeyihiin, laakiin ma jirto garab riix ama maxay ahayd aduu gabar baa tahay naga joog. Mana jirto numbers gabdhaha lagu xiray. Ee waxaa jirta nidaamkani wuxuu hadda yahay waa open close. Dhinacna close buu ka yahay oo xildhibaanadii 33da ahaa way xiran yihiin, dhinacna open buu ka yahay oo qofku sanduuqiisa codka loogu riday, sanduuqaasana looga tirinaya. Mana jirto qofka numberka ugu dambeeya ku qoran baa guuleysan kara, qofka numberka u horeeya ku qoran baana guuldaraysan kara.
Waxaa jirta marka laga hadlayo doorashada golayaasha deegaanku, dadku markay dooranayaan waa inay dadka u sheegaan waxay tahay inay ku doortaan. Maxay tahay adiga mun ahaan wax lagugu dooran kara aad ku wanaagsan tahay? Maxaa dadka u sheegaysaa inay kugu doortaan?
Wallaahi horta Soomaalida wax ku mahmaahdaa, qofku isma yaqaana, bulshadaa taqaan. Qofku isma yaqaan ee bulshada taqaana. Anigu maanta faani mayo, oran mayo de qofkaasaan ahayo buuraan soo jijibinayaayo sida musharaxiinta naga horreeyayo caanaha geela iyo maxay eeday sameynayay, qasabadaha soo deynayay. Laakiin waxaan anugu oran karaa koley aniga ururkayga layga soo doortay, waxaan isoo doortay waa shacab. Welina doorashadii ma gaarin, waxaan weli musharax baan ahay. Hase ahaatee waxaan ahay gabar muwaadinada oo reer Puntland ah, waxbaratay oo aqoon-yahana. Activitygeeda iyo maxay aheeday activitygayga iyo dhaqdhaqaaqayga iyo ma garanaysaa dadka unbaa yaqaana. Marka intaa ma dhaafin karo de haddaan intaa faari waxaa la nin isfaaniyay waa ri isnugtay.
Laakiin markaan oo kale waa markii faanka loo baanaa jiray, qofku wax uu qabtay iyo waxa ay tahay inuu qabanayo uu dhaho ruuxaasi waxaas dadka baahidooda ka hadlo. Si fiican aan ku fahmay. Waxaan rabaa inaan hore uga socono.
Okay.
Ololaha doorashada marka la gelayo lacago badan baa baxaa, kharashaad badan baa baxaa. Qofkana waa in ololaha markuu galayo lacagta ugu yaraa bixi kartaa waa shidaalka iyo stikaradii iyo xafiisyadii ololaha doorashada uu kiraysanayay qofka. Adiga hayaa lacagta kaa taageeraya? Ma adiga jeebkaaga mise waa dad siyaasadaada iyo fikirkaaga la dhacsan baa jira?
Wallaahi Ninka Shucaybow, aad baa umahadsan tahay. Su-aal muhiim ah oo loo baahan yahay baad weydiisay. Dadkuna ay baahiyo badan u qabaanin, dadkuna waxay dadka tuhmayaan waxyaalo badan baa jira oo daruurta ay dul hoganayso. Waxaan oran lahaa su-aashaan waxaan kaga jawaabayaa, maanta anigu masabkan aan doonayo waa kii horeeto waxaa lagu bixin jiray musuq maasuq, waxaa lagu bixin jiray lacag. Anigu saacadda halkaa aan joogo $1 igama bixin, igamana baxayso. Sababtiisa iga baxan baa waxay tahay dimuquraadiyad baa maanta la joogaa. Qofka waxaa lagu dooranayaa maxay ahaydey waxa ay bulshadu rabaan beri inuu u qabto. Laakiin maantay ma aha inaan qof investment ku bixiyo ama maalgashado ama lacag ku bixiyo. Sababtu waxay tahay dimuqraadiyad baa la joogaa. Laaluush iyo musuq maasuq iyo waxaasoo dhan, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa naga koriyey. Waxaana sabab u ahaa Siciid Cabdilaahi Deni.
Waxaan rabaa haddiiba ay dhacdo in murashaxiin badan waxaa jira lacaga bixinaya si ay cod u helaan, kuwo la weydiistay oo iyaguna bixinaya jira, qorshaha ma kugu jirta inaad codadka gadatid?
Maxaa shaafulil, iguma jirto. Sababta waxay tahay aniga ma rabo qof aan rabitaankayga aniga igu soo raacin inuu i doorto.
Haddiiba ay jirto Haddii ay yimaadaan tiim badan oo dhahaan 500 oo cod ilaa 800 inta udhexaysaan ku hayna, lacag intaas intaas u baahanahay, fursaddaas ka faaidaysanaysa soo?
Mana rabo. Wallaahi niyow, horta anigu oramayo urur baa musuq maasuq bixiye iyo shakhsi baa musuq maasuq.
Waxaan ka hadlay dadkan xataa adiga haddaadan raadin dadkii codadka bixinaya ayagu, haddii qofku ku yimaado uu ku dhaho waxaan ku hayaa intaasoo boqol oo qof oo codka adiga muna ahaan Xaaji Mire imaanayna seejadaada ka codaynayna, lacag intaasaa u baahanahay, fursadda waa ka faaidaysanaysaa soo maha?
May, kama faa'iidaysanayo. Sababta waxa weeye qofka waxaan u sheegayaa inaysan ahayn waxa anigu aan doonaya inay tahay lacag. Sababtuna waxa weeye waxa aan anigu ahdaafta aan doonayo maalinkii aan gabo ama aan kasoo bixi waayo, qofka xaq buu u leeyahay inuu codkiisa igu tuuro ama igu celiyo oo yidhaahdo xisaabtan, uu ila xisaabtamo. Marka qofkaas maalinkaasuu ila xisaabtamayaa aan wixii aan u sheegay maanta halkaa aan ka sheegay aan gabo, laakiin ma aha qofka inaan anigu gato.
Musharaxiin badanaa tartamaya, hal wax aad kaga duwan tahay murashaxiinta ma jirtaa?
Wallaahi ninka la dhaho Shucaybow, bini aadanka Ilaahay abuuray Ilaahay waa simay, qofna Ilaahay ma siin maxay ahayday wax uu ummadda kaga duwan yahay. Dadkan anugu ka mid ahay kama duwani, laakiin aragti ahaan waxaa laga yaabaa dad badan inaan ka duwanahay oo aragti ahaan aan kaga duwanahay ama fikiro badan oo aniga iga guuxaya dad badan inaysan ku jirin, dad badanna anigana iga fiican yihiin oo waxyaalo badan ama aragtiyo fog ay leeyihiin anu aanan lahayn. Marka.
Bini aadamka dhan Ilaah baa muxuu u sameeyey, magarata, isku miisaamay oo simay. Ma oranayo dadka waan ka duwanahay.
Dad badan waxay qabaan ururka Kaah, ururka xukuumaddu wuxuu ku dhisan yahay waa aragtida madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni, waana la arkay, waa la tijaabiyey. Dadku marka qaarkood hadda waxa socda oo lala ayn dadka xoogga saaran ururadii kale ee mucaaradka oo fursad badan ururkiina ka fursad sareeya.
Igu socon su-aasha.
Ururkaa ka tartamaysa waa ururkii xukuumadda ee Kaah. Dad badan waxay aaminsan yihiin ururka Kaah mabaadida uu ku dhisan yahay waa mabaadida hadda ay ku shaqeyso dowladda iyo nidaamka u socoto.
Waa sax.
Dad badan oo aan la dhacsanayna jira. Waxaa jira olol hadda dadku ay wadaan oo ah in loo codeeyo codadka inta ugu badan la siiyo dadka kale ee ururada mucaaradka iyo ururada kale ka sharaxan ee aan ahay aan ka sharaxan urursiyaadka. Ujeedkuna uu yahay in ururka ka leeyahay urur la arkay, la tijaabiyey waxqabadkiisa, marka loo baahan yahay in kuwa kale fursad la siiyo. Marka ma jirtaa in la idinka ololo iyo la idinka dardar badan yahay goobaha ololaha doorashada?
Shucaybow, waxaan oran karaa ururka Kaah, aniga dadku bini aadamku way kala aragti duwanaan karaan. Aniga iyo adigu isku aragti ma nihin, aniga iyo hooyaday isku aragti ma nihin. Sababtuna waxaa weeye qof walba ra'yi buu leeyahay iyo visionkiisi, aragtidiisa meel bay gaarsiisan tahay. Waa laga yaabaa ururka Kaah in ururo kaleeto ay dadka ay ka jecel yihiin ama mabaadi'diisa ay ku qanceen, laakiin anigu ururka Kaah waxaan u arkaa inuu yahay dabcan urur aragtidiisa anugu aan aada ugu qanacsanahay oo la dhacsanahay.
Waa fahmay. Waqtigan ayaa dartiis dowladda hoose ama dowlad hadda jirta tusaale maxay qabato waad ku ammaani kartaa, maxayse ku dhaliilantahay? Labadaada isku dhinac sheegaya.
Wallaahi horta dhaliisha iyo ammaantu ma kala maarmaan, waa laba isbarbar socda. Dhaliishu haddaysan jirinna wax ma saxmaan. Ururka dowladda Puntland oo maanta jirta oo Siciid Cabdulaahi Deni uu madaxweynaha ka yahay, waxyaalaha aan ku ammaanayo, walow dhaliisheeda badan aysan ii muuqan, waxyaalaha aan ku ammaanayo ama waxyaalaha ay qabatay waxaa kamid a wax badan ma soo koobi karo halkan, kuma soo koobi karo, way badan tahay. De waxay u baahanaysaa buug dhan bay ka noqon kartaa.
Waxqabadka garana, bal hal dhaliil, dhaliilaha la koobi kara on kartay.
Wallaahi waqtiga oo adag iyo dhaqaalaha wadanka oo hooseeya, wadanka oo dadku aysan u diyaarsanayn dowladnimada, aysan wax badan ka aqoon, oo xilli burbura anagu aan ku dhex jirno, oo qofka maanta 40 jirka ah dowladnimo uusan waxbana ka aqoon. Caqabado badan oo jira waxaan aaminsanahay way jiraan. Caqabadahaasuna dhaliil ma noqon karaan, laakiin waxay noqonayaan wax cashar laga barto. Marka dowladda Puntland
Qofku wax ay waajib ahayd inuu qabto uu ka gaabiyo caqabad bay noqonaysaa, laakiin dhaliil ma noqon sidee?
Wallaahi horta
Bal dadka fahansiiye waxa laga gaabiyey. Qofka mas-uuliyadda waxa loo doorta waa inuu wax qabtaa.
Waa sax.
Haddii uu ka gaabiyo, ma waxaan dhihi karnaa inaynu u samayno cudurdaar, mise waxay ahayd waa wax waajib ku ah qofku inuu qabto?
Horta Siciid Cabdulaahi Deni dowladda Puntland
Kaba hadlay Siciid aynu ka nimaano, Siciid aynu ka nimaano. Dowladda hoose ee Boosaaso, Boosaasaa ka tartamaysa, xildhibaan Puntland 60 60 u tartami mayso ama Garowe ka tartamayso. Boosaaso dowladda hoose ee ka jira waxa ay ku dhaliilsan tahay hadda hal qodob iga sheeg, laba hadda gudbi.
Wallaahi dowladda hoose oo Boosaaso iyo dowladda Puntland horta labay kala tahay. Waa dowlad iyo dowladeeda hoose oo magaalo ama degmo. Dowladda hoose oo Puntland ama magaalada Boosaaso, dabcan waxaa ka jira caqabado.
Boosaaso,
Caqabadaha waxaan u arkaa dhaliil ma oran karo, laakiin waxaan u arkaa qeyb la gaari waayey iyo qeyb laga gaabiyey, labaduba way jiraan.
Waxa laga gaabiyey waxa laga gaabiyey dhaliil muusan noqon karin, aynu ka nimaano.
Waxa laga gaabiyey Wuu noqon karaa, laakiin waxa laga gaabiyey wuu noqon karaa, laakiin laakiin waxa laga yaabaa in uu qorshaha ku jiro oo markaa ay socoto oo aan weli la gaarin.
Wuu noqon karaa, laakiin wuu yahay ma Waxaad aaminsan tahay marka dowladda hoose wax ka khaldamay iyo dhaliila ay leedahay ma jirto, waa waxa ay ka gaabisay, waktigiibaa ka dhacay ama way u suurtageli weyday. Hadda almost ma dhaji haystaan waxa hadda marka ay qaban waayaan oo hadda aysan u jeedin waa waxay ka gaabiyeen.
Golaha soo socda ama dowladdu ama maayarka soo socda saxaya, taasaan anigu qabaa. Dadka Soomaalida ana mar walba waxay istusaaneen dhaliisha, laakiin
Waa fahmay. Jawaabtaada dabcan waxay noqonaysaa wax ka khaldan ma jiraan, waa wax waktigu suurtagelin waayey. Bulshada u deynaynaa. Ugu dambeyn, waxaad dhabaha saarta waddadii siyaasadda. Qofku markuu siyaasadda ku biiraya ama golihii deegaanka maadaama hadda ku biirayso, waa stage iyo waa qofka markuu mar walba meesha uu joogo waa inuu sii gudbaayo, sii dhaafaa. Siyaasadda Soomaalida, siyaasi aad ku dayato siyaasadiisa iyo habdhaqankiisa iyo behaviorkiisa aad kaga dayato ma jiraan?
Waa jira.
Waa kuma?
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waa shaksiga Aan ku daydo oo hormoodka ii ah. Sababtuna waxa ay tahay wixii ilaa maalinkan garaadsaday ilaa abtino waan halkaan fadhiyo aan doonayay shaqsiga suurtageliyey.
Aad waa mahadsantahay. Haddaad 25-ka May baa la gaaray, liiskii waa la codeeyey, xilligii natiijada la gaaray, liiskii waa lasoo saaray. Liiska haddaad fiirisay, Muna Cabdullaahi Xaaji Maxamed kuma jirto. Ma qorshadeeda?
Kuma jirto.
Waad weyday.
Fahansii.
Waad weyday, waa ku guuleysan weyday.
Ma ku guuleysan waayey oo waan tartamay.
Liiskii baa Waa tartantay. 25-kii May baa la codeeyey, liiskii baa lasoo saaray, dadkii gole deegaanka Boosaaso ku guuleystay.
Muno,
Munow codkii bulshada way kasban weyday, way u codeyn waayeen, way weysay. Qorshe muxuu yahay? Maxaa ku qorshe?
Maasha Allah, waa su-aal fiican taasuna. Horta qofka bini aadanka ah, urur walba maantay waxaa ka jira tartan baa ka jira, loolan baa ka jira. Urur walba wuxuu wataa 33 xildhibaan. Kaha wuxuu wataa 33, Mideeye wuxuu wataa Dhegeyso horta.
Ka kaale, adiga ahaanba, adiga ahaan. Sax.
Ururada dadka 33-da ah, urur walba 33 lama soo baxayo. Gola degmada Boosaaso, golaheeda deegaanka oo dhan waa 33. Waa la ogyahay in ay harayaan dad badan oo aysan codkuna deeqayn. Calaf iyo nasiib baana wax walba ay yihiin. Haddii aniga Ilaahay ii qadaro, waxaan ku qanacsanahay qadarta Rabbi. Waxaana qorshayaasheedii ahdaaftiisna aan qorshaysana waan gaaraya. Haddii Ilaahay uusan ii qadarin oo ay noqon weydana, dee dabcan siyaasadda han baan ka leeyahay. Muwaadina waa ahay, uma caroonayo kamana xumaanayo, waa bogaadinaya walaalahayga kaleeto soo baxay baa intaan qaban lahaa qabanaya.
Aad mahadsan. Waa ku fahmay. Dabcan waxaan rajeynaya dadku aragtidaada iyo hadafkaaga iyo inay daawadeen codka hadday ku siinayaan, haddii kale waa mid ayagu taalla. Adoo madsanta, waxaan kaaga mahad celinaya ka qaybgalka barnaamijkeena Caddee Hadafkaaga. Nasiibna aad u yeelatay inaad gabadhii ugu horeysay gola deegaanka u tartamaysa ee barnaamijkan ku casino.
Maasha
Daawadayaal, intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkii Caddee Hadafkaaga, xalqo kamid a xalqooyinkiisa oo maanta marti noogu ahayd Muna Cabdulaahi Xaaji Maxamuud oo kamid a murashaxiinta u tartamaya golayaasha golaha deegaanka degmada Boosaaso. Inta barnaamijka mid lamid aya xalqada xigtaan ku kulmi doonana, sidaas iyo nabadgelyo.